Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay munaasabad weyn oo lagu dhisayay guddiga gaadiidleyda xamuulka, waxaana la bedelay guddigii hore. Kulankan waxaa Muqdisho ku yeeshay gaadiidleyda ka howlgala wadada dheer ee Ceelcadda ilaa Xaradheer iyo sidoo kale wadada dheer ee xiriirisa xerada Maslax iyo sidoo kale magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Guddigan oo ah gaadiidley waxay maanta dhiseen guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo sidoo kale xubno guddiga oo ka shaqeyn doona dadkaas dhibaatada in muddo ay la tacaalayeen. Munaasabadda waxaa ka hadlay xubno ka tirsan gaadiidleyda, waxayna soo dhoweeyeen dhismahan guddigan cusub.
Munaasabadda albaabkeeda koowaad iftitaaxiisu waxaa waaye guddi horuu soo shaqeeyey oo gaadiidleyda labada waddo oo midna xero Maslax amba kantaroolka hore Balcad ka bilaabato ilaa Galmudug iyo Hirshabeelle isku sii daloosho ee Puntland gelaysa gaadiidka mara, iyo midka halkan Galgalata ka bilowda amba Xaliimo Heyti ee gala ilaa Iidaanya Afweyn, labadaa wadda gaadiidka mara dadkaanu meesha fadhiya oo maanta gogoshaan dhigta ayadaasay ka kooban yihiin. Waxay cabasho ka yihiin guddi hore oo ay aaminsan yihiin inay heeryada la kufeen. Waxay rabaan inay u gudbaan wax ka awood bano dowladda dalka ka talisa ma jiro. Ewelan waxaa la soo doortaa baarlamaan, baarlamaanku guddoomiye iyo ku-xigeenuu doortaa, dabadeed madaxweynuu doortaa. Awood intaas ka sarraysa wax lama dooro karo, waxna lama dhimi karo, waxna lama dhihi karo, cid dhihi karta ma jirto dowladdaaba ku dhisan. Annagoo gaadiidleeyana waxaan isla garannay kii hore haddii wax kasi noqdo mid cusub inaan anuna baroobayno, gaadiidleydu baroobayso. Waxay dadkaanu marka isugu yimideen in rag iga dhihi ugna wa iga dambeeya, barnaamijkii oo dhanna waa iga dambeeya. Guddigii la dhisay guddoomiyihiisa iyo ku-xigeenadihiisa iyo garbihiisana iga sheegi doona. Aniga waxaan iftitaax iyo albaabka kufur la yidhi gogoshana ka taaxsiyey in guddigii horena la bedelay, guddi dambena lagu bedelay, gogoshana halkaa saas u fidsan tahay.
In lagu doorto guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo guddi, waxayna loo dooranayaa waddada oo hadda sida Jaal guddoomiye ugu horreey u sheegay, waddada xiriirisa ilaa waxuu ahay Gaalkacyo ilaa Deexda, Iidaan iyo Afweyn ilaa Xarar Dheere. Gaadiidkaas guddigii oo shaqaynaya ayaa la magacaabayaa. Waxaa waaye dad horu magacawnaya ayaa rarkii la dhacay. Marka haddii ilaa yidhaah waa laga bedelayaa, rag kale la baroobeynaa si loo sheegay. Waxaa la rabaa marka haddii qof kastaa la bedelaa, madaxweynaha la bedelaa, wasiiraa la bedelaa, baarlamaana la bedelaa, cid kastaa la bedelaa. Marka haddii qofta yani shaqada ka bixi weyso waa in la bedelo. Marka waxaa waaye wax weyn maalahaasa isugu yimid. Gaadiidleydu waxay codka culeys ka saaray inay iska dejiso.
Guddigan maanta lagu doorto howl adagaa u taalla. Gaadiidka yacni culeysyo badanaa saaran, rarka saaran waa ku badan yahay, yacni koontaroolada iyo jagboontiyadana yani lacag xaddhaafahaa saaran. Waxaa loo doortay xuquuqda gaadiidka inuu u doodo oo culeyska tirada badanna uu ka dhimo, yacni koontaroolada yacni oo iska soo boodada oo yacni qorshe la'aan loo dhigo, dadwaraac loo dhigana, yacni inuu waxaan macquul ahayn uu ka celiyo, sidaasaa loo doortay. Waxaan kaloon u hambaleeyaynaa walaalahayn Hawiye oo Bakaaro jooga, yacni dadka hawshaas haayay oo shalab ku metelaya dadka meeshaan fadhiya maantay. Dadkaas waa la bedelay, dadkan halkan laga yeeriyaa lagu bedeliyey. Ayagana waxaan rajaynaynaa, gogolaan u dhigaynaa inay si saxa ula shaqay doonaan insha Allahu tacaala. Marka waa mahadsan yihiin. Yacni hadalka horaa loo wada yiri. Marka guddigan yani waxaan ku celcelihaa howshiisu way adag tahay. Yacni waddooyinka ay gaadiidkan ay maraan waa Xamar ilaa Xarar Dheere, Xamar ilaa Gaalkacyo, culeysman badanaa ka jira, Hirshabeellow ka jira, meesha la yidhaha Galmudugow ka jira. Dadka xuquuqda yani u doodi lahay waaye dadkan maanta lagu dhawaaqay. Gobolka Banaadir waxaa ka jira culeysman badan.
Munaasabadda waxaa lagu soo bandhigay laguna shaaciyey magacyada xubnaha guddiga iyo sidoo kale guddoomiyaha ay doorteen, waxaana saxaafadda la wadaagay Margay Cali Weheliye oo ka mid ah gaadiidleyda.
Ujeedda ku dhawaaqid guddi gaadiid. Haddaan nahay gaadiidleyda marta labada waddo oo kala ah Galgalato ilaa Xaradheere ama Maslax ilaa Gaalkacyo, markaan aragnay daruufo badan oo ku xeeran gaadiidka, waxaan isla garanay guddi la'aan inaysan shaqayn karin bulshada marta labada waddo. Sidaas darteed waxaan magacawnay guddi gaadiid oo samata bixiya gaadiidka, isla markaa.
Isaga kala goosho gobollada aan kor ku xusnay. Waxaan ka codsanaynaa maamulka gobolka Banaadir oo uu hogaamiyey Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo maamulkiisa inay la shaqeeyaan guddigaas. Waxaan kaloo ka codsanaynaa dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug inay guddigaas la shaqeeyaan, si sharaf leh inay ula shaqeeyaan, waana ka rajayneynaa insha Allah. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa gaadiidleyda Soomaaliyeed inay noola shaqeeyaan si iskaashi leh. Magacaabid xubnaha guddiga waxay ka kooban yihiin 9 xubnood, sida guddoomiye koowaad, laba ku-xigeen iyo xoghayn iyo afhayeen iyo xubno kale oo aada u muhiim ah. 1, guddoomiye Xasan Maxamed Nuur Xasan Gacmey, Xaaji Xasan Maxamed Xuurshow Xasan Ganey, Cabdulaahi Cabdulle Xasan Cabdulaahi Kedel Xasan, xubno kale, Xasan Xuubey xubin, Sheekh Yuusuf Cumar Cali xubin, Cabdulle Xasan Cadow xubin, Cabdi Cabdulle Nageeye xubin, Xiirey Maxamed Macalin xubin, Ibraahim Xasan Cadaan xubin, Cali Xaashi Daa'uud xubin, Mukhtaar Jiinow Cigaal xubin, Maxamuud Toorno xubin. Wabilaahi towfiiq.
Qaar ka mid a xubnaha guddiga iyo gaadiidleyda ayaa dhankooda waxay soo dhoweeyeen munaasabadan magaalada Muqdisho lagu qabtay iyo sidoo kale muhiimadda guddigan loo sameeyey, waxayna sheegeen in si cadaalad ah ay ugu adeegi doonaan gaadiidleyda Soomaaliyeed.
Runtii annagu ma rabno inaan dad dulmino, laakiin dulmi ma qaadanayna, annagu dulmi ma qaadanayna, qof aan dulminayna oo gooniya ma jirto. Laakiin sida kuwa hadda la bedelo hadday hadlaan oo ay na soo faragashadaan, jawadoodan siinaynaa. Dad walaalahaan nahay, dad xoola ka dhexeeyaan nahay, isku gaadidaan nahay, isku jidaan nahay, isku guriyaan nahay. Waxaan rajaynaynaa in ay Kenyay soo wadeen maamulkii ay u hoggaansanaan doonaan maamulkan lagu dhawaaqa maanta ay u hoggaansanaan aan rajaynaya. Haddee waxaa intaas dheer war badan inaan faahfaahiyo ma raba. Maamulka gobolka Banaadir iyo kan Hirshabeelle iyo kala Galmudug waxaan rajaynaynaa in ay aqoonsadaan guddigan la magacaabay. Saamaxa yeelay guddigan la guddi xalaala waaye oo iska soo doorteen. Intaad arkaysiin oo dadka intaa fadhiyan dad ay doorteen waaye, ay ilaa ayaanta la gorfaynayay. Ma ahan dad sokada laga soo qabtay, dad ismagacaabana maaha.
Maadaama ay dadkan isugu yimideenna waxa ay ka hadlayaan cidna lagu fuduuli maa, cidna lagu dulmi maa, cidna lagu dhibaatay maa. Waa ajandaha iyo gaadiidka iyo baahiyaha taagan in looga hadlo. Baabuurta xamuulka qaada ee ka baxda gobolka Banaadir waa gaadiidley fara badan oo forwal dareef ah, anna kala duwan, qayb martana waddada Maslax iyo waddada Galgalato. Gaadiidleydaas waxaa la yidhi gunugeed kuma soo aruurto. Inta maha joogto iyo inta maha ka maqanba waxay isaga mid yihiin aqabadda taagan iyo culaysba ka taagan. Waxaan codsanaynaa oo walaalahayna na maqlaayo oo meediyaha meel walba ku gaari doono, sida maamulka gobolka Banaadir, maamulka Hirshabeelle, maamulka Galmudug, dhammaantood waxaan ka codsanaynaa ragga la magacaabay oo gaadiidleyda inay si wanaaga ay kula shaqay doonaan. Waxaan kaloon codsanaynaa dadka walaalahayna oo dhalinyaraha aan ka tabanayno, in badanna aan ugu baaqnay gogol nabadeed iyo walaalnimo iyo wanaag inaan isugu nimaado, kana dhaga adeegay. Nin walboo nima wuxuu nin ku yahay nimankiis. Far kaligeeda waxaa la yidhi foolma dhaqdo, nin wax isku tari kara ma jiro. Ninkii meeshaan ka maqanna intaanuu nin ku yahay. Dadka walaalahayna oo naga maqanna waxaan leenahay oo Soomaaliyeed oo Hawiyahoo nala gaadiidleydaho wadda nala marane, gogosha aan maanta isugu nimiday ma aha gogol Hawiye lagu faduulinaayo, ma aha gogol Soomaali lagu faduulinaayo, ma aha gogol dan gaara lagu leeyahay. Waa gogol aayaha iyo dadkan danta hore looga hadlaayo. Gaadiidleyla inta hore u shaqaysana waa la shaqayhaynaa. Dadka mahan isugu yimid waa Abgaalismaan, Abgaaluu ku kooban yahay, Hawiyahooda maaha. Hawiyaha kale iyo walaalaha kalena waxaan ugu baaqaynaa inaan aanan ku dulmayn, ay dar Ilaahay nagu tahay, ay dadka deeqaya diinka nagu tahay. Dadka walaalaha oon shala aan u dirsannay xubnaha ka tagay Abgaalaan dhaliil ka qabnaa, ayagaana lagu beddelay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.